Wixii tagay tegsimaad male. Way si calolfiyona soo maaha. Sanad cusub, karbaash cusub, buuq cusub, wax kale geli doonaa. Guys, horta iscafino. Sanadka hore dadkii aan soo karbaashnay landheeryaashahaa, aad baan rajaynayaa inaynu kala tagnay. Sanadka cusub iyo dadka cusub, wixii cusub caalamka jecel. 2025 baa la maraya. Commentigrolayaashow, intii aniga ay cayday ee igu dhiiqaysatay ee karbaashtay, anu karbaash ka helaaye. Laandheeryaal baa tihiin, awal baan waxay ima hayn, haddeerna sii badiya cayda. Dadka wax duuba wixii karbaashi jiray adeer sii wada, aniga igu baxbaaba oo ka helaaba. Sababtoo daraama loo baahan yahay in lagu karbaasho, hidka lagu gaarsiiyo, in lagu soo qoro, waxa loo baahan yahay. Intaa marka intaa kaga imaado, niman yahow, cilad baa dhacday beri dhaweeto. Waa tii Ceerigaabo dagaal laga riday. Dhulbaanta ku bilaabayaa 2024, Dhulbaanta 2024, Dhulbaanta ku bilaabaya 2025, Dhulbaanta ku bilaabaya. Dhulbaanto soo dhawaada. Horta Ceerigaabo dagaal baa laga riday. Nimanka Dhulbaanta dagaal bay ka rideen. Markaasaa waxa dhacday baq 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 baq: Ceerigaabo annagaa iskale, Ceerigaabo annaga keliya ku dagaalami karnaa, Ceerigaabo annaga xabad ka ridnaa, Ceerigaabo dadka kale xog kama ridaan, Warsangeliguma dagaalamo, baaye baaye qaa. Sheeraudka yaraa ee 2023 ee Harti Waqooyi iyo Daaroodka ay u sameeyeen ba ka waalay moogta. Aarka Sanaag baa aniguna ahay moogta, way taqaanaan, siyaasi baan ahay. Kambarkaama uga farsaxan kuri warday dagaalka gala. Warsangeliyow, dagaalka yaan la gelin baan nidhi. No dagaal. Generaalkii baan ahay. Warsangeli way dhegaysteen. Nimanka Dhulbaanta dagaal galaa la yiri, waa soo carareen. Ceeb baa ka dhacday in guryihii Hartigu deganaa, nabadda ku deganaa, lagu qoro magacyo iyo ciyaal isu sawiraan. Dhulbaanta usooba waa carareen. Dib miyaa u aragteen? Dib miyaa u aragteen? Dagaal dambe miyay rideen? Wixii aan sheegaya oo dhab noqotay. Marka nabadda gobolkaasna anaa goyn karaa, colaadda gobolkan anaa goyn karaa. Marka anigu horaan kugu sheegay, nabadda gobolkan anaa goyn karaa, colaadna anaa qaadan karaa. Muudkaasaa ku jiraysaa. Sidaa maanta igu nikinaysa walaalkay Warsangeli kilarow, walaalkay shalay afka igu caysa igu nikinaysaa maanta. Naagu naagu dhalay halkaasaa fadhiyaysaa. Sidaad shalay ii caayaysay maanta ii caay, ha ii nikin. Anaa nabadda gobolka goyn karaa. Barti baan taaganahay anigu, ma ihi anigu, barti baan taaganahay. Commentiga ii qoraysna niikada ana ha ii niikin aniga. Ku gal dagaalka gelaysa adigu. Waan kuu sheegay oo maqli weyde. I dhegaysaan ku yiri, maqal, way maqli weyde. Fardiga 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 fardiga, dagaal dagaal cay baa soo fariistay. Ani kaliya dagaalama gobolka, anaa ku dagaalama gobolka. Warsangeli xabad kama rido gobolka. Maantana waa ii niikanaysaa, walaalkay killer baa tahay. Dhileeda commentiyada dhileed garaya hadda. Waxaa commenti qorteen dhileed garaya hadda. Niikada ah annagaa isku filan. Ninkaa ma jeerteen hadda aniga halkaa jooga maanta hadduu cay, hadduu ammaano, anigu waxba uma qabo. Karbaashku waa naga dhexeeya. Laakiin adigu inuu gabaad baa tahay. Sawir yar baa meel ba ku raadinaysaa, meel walba sawir baa la gelaysaa, meel walba sawir baa la raadinaysa. Sawir, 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 qori baan riday, qori baan riday, Warsangeli, Warsangeli. Xitaa guryihii laga soo wada cararay oo Harti oo dhan ka soo wada carareen ba anaga nugu shaabadayseen. Guryaha Harti wada lahaa baa nugu shaabadayseen. Maantana waa in niikinaysaa. Muud adeer, muud, halkaasaa fadhiyaysaa. Waxba ina kama dhexeeyaan. Waxba aniga ha ii qoro salaaxin, ha ii qoro salaaxin, ha ii niikinin. Halkii aa shala joogtay waad joogaysaa. Layna caayi maayo, waxba laynka sheegi maayo. Laakiinse anigu anaa tashaday, anaa isku filnaansho gaadhay, shir baa ii socda, anaa nabad iyo colaad midkaba keenaya. Adigu bartaa marto mar. Webiga waa dhanaan, webiga waa macaan, badda waa dhanaan. See ku yeeladee? Sawdii shalay caayay maanta naxariis bay ku sugaysaa. Anigu waa ogtaa, weliga jaanis baan eegtaa, maskama aflagaado dadna macay hadda ina caayi maayo. Laakiin maanta arkay meel waa muxubo, walaalkay la dhashayow, walaalkay selanti killer baad, walaalkay oo shirka, walaalkay waa laga halkaagaa joogtay. Joog adeer, halkaagaa joogtay. Afxumadii aa shalay waday maantana wad. Gobolkana shirkaasaa insha Allahu tacaala wixii nabada iyo wixii colaadana lagu goynayaa. Haddaan nabad qaataan, nabad bay la qaadanaysaa, waa ku qasban tahay. Haddaan colaad qaatan, colaad bay la qaadanaysaa, waa ku qasban tahay. Taasina kaa dhaadhaca horta marka hore. Intaan kaga tegaya marka sanadka cusub iyo in yar dulmara weye. Dulmar, dulmar baa la dhahaa, waaya dulmar baa la dhahaa. Waxaan u hambaliyeynayaa gobolka Nugaal Oo waxa weeye koobkii ku guuleystay. Waa Nugaalo, hambalyaan leeyahay. Waxaas hadda iga foqay, haddaan seexanayaa. War waa inii hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, is arag dambe oo xiise leh. Koobkaana waad u qalanteen, ku guuleysataan. Wabilahi tawfiiq. Hore u soconayna. Marka sanadkii cusbaa lasoo dhaafay baan ku noqonaynaa hadda. Generaalku marka falaaqadii buu gelinaya sanadkii lasoo dhaafay. Sanadkii lasoo dhaafay horta maxaa u fiicnaa, asxaabi? Waan ka dabageynayaa. Bishii labaad ilaa iyo 2024-ka bishii 12aad waxa dhacay aaladan TikTok. Horta sanadkii ugu fiicnaa ee lasoo maro wuxuu ahaa 2024. Sanadka waan ka dabageenaya, sanadkii ugu fiicnaa buu ahaa, hadday record noqoto, hadday noqoto game-am, hadday noqoto raggii TikTokta caytami jiray, xitaa caydi waa la joojiyey. Eega, 2024 hortii nin la dhaho Daahir Calasow baa TikTokta qolalka Daarood ka iman jiray. Shaqadaanu qabanayna ka sheekeynayna, shaqadaanu qabanay. Nin Daahir Calasow iman jiray, hadda qol GB intuu koro maaragtay buu Daarood ka caayi jiray. Markaasaa la wada qabsan jiray, mid marxuum u ah, mid kaloo marxuum u ah. Markaasaa la Daahir Calasow qabsaday, Daahir Calasow qolkan tegey, Daahir Calasow halkan tegey. Markaasuu qol kale qabsadaa, markaasuu qolkan qabsadaa, markaasuu Daaroodkii oo dhan buuq buuq baa Daaroodkii oo dhan ku furmaa. 2023 markii fourkii la soo galay, ninka waa loo sheexay. Qolkaas Sicilooni buu tegey, waa lagu shaqaystay, dameer buu ahaa, dad ku shaqaystaa ka sheekeynayaa. Sicilooni qolkiisuu tegey. Markuu tegey qolkii waa lagu shaqaystay, libaaxyo ku diray, reerkiisa ku lacag beelay, soy soy baa lagu qabtay, Daaroodka laga soo dhagax tuuraa. Qolkii markuu international noqday, qolkii kacay oo shidmay baa inta la tuuray ayaa waxaa la sameeyey in qolkii laga dhigo qol Daarood, oo Daarood Ismaaciil halkaa laisugu geeyo oo dadka lagu caawiyo, isagiina lagu saqiiriyo. Dhab hadda ma aragteen qol isagoo imanaya? Waxqabadka Daarood qabtaa inii sheegaya. Public figure-ada Daarood waxay qabteen, shaqaday qabteen 2024 baan ka dabageenaya, mid mid baan ka dabageenaya shaqada la qabtay. Ninkii hadda waa la saqiir, qol buu joogaa. Miyaa aragtay qof waxa wiya firfirglaya Daarood horgal ah? Maxamed Cali miyaa aragteen? Miyaa aragteen calaqa iyo dadkii waalwaalnaa iyo libaaxa barmi la oran jiray, Majarteena, Majarteenka caayi jiray habeenii maalin inta qol qabsado? Wixii miyaa aragteen? Ay soo dhammaatay, waa la soo afjaray. Ninkii waa la saqiiray, qol yar baa lagu soo koobay. Tan labaad baa soo hartay. 2024 markii la yimi ee la isugu yimi, rag badan oo dhallinyaraa baa yimi. Daarood Ismaaciil guulahay gaaraan baan ii sheegaya. Daarood Ismaaciil guushii ugu horreysay ee gaaraan 2024 waxay ahayd, horta may khasaara nagu bilaabatay baasha, yaan rabeen ka sheegay. Horta khasaaraan ku bilaabanay 2024 gameka. Cadnaan Model baa istaagga laga riday. Wiil yar oo la dhabaabka Burco oo hadda saaxiibkeeya baa Cadnaan Model istaag ka riday. Horta waa nagu bilaabatay karbaashka, annaga nagu bilaabmay, Daarood ku bilaabmay. Qacdaas horta waa nagu qaaday. Qacdaasna dhiirigelin bay noo ahayd oo berigaa moogta gameka waa la ilaawey, gameka waa la ilaawey. Dadku Daaroodku way iscaayi jireen, loog baa isugu xirnaa, qabyaalad baa jirtay. Waxaa dhacday Cadnaan Model baa la gaaday, istaaggaa laga riday. Marka istaagga laga riday, waxaa ku xigay gamekii Yaxbul oo markaa Garyaqaan iyo Yaxbul oo Daarood Ismaaciil uu Yaxbul ku matalayey, istaaggaa laga riday Garyaqaan. Halkaa gameka waxaa ku guuleystay Yaxbul. Waxaa ku xigay Axan Fooda Cadde, gamekiisa laga cararay. Waxaa ku xigay, haddii Allaba ku raray, Gaar Haye oo laga cararay. Waxaa ku xigay, haddii Allaba ku rayahay, Jenaraal Aarka Sanaag oo iisi bushuuqsaday. Waxaa ku xigay khadkii meel caadi ahayn, khadkii meel caadi ahayn, khadkii soo caadi maa, caadi maya khadkayga horta. Ha, okay. Waxaa ku xigay Jenaraal Aarka Sanaag oo iisi bushuuqsaday. Waxaa kusii xigay ilaahu beerka beeline, yaa kusii xigay oo Daarood Ismaaciil ku ciyaarayay gameka ugu dambeeyey? Tigay baa ku xigay oo laga cararay. Ilaahu beerka beeline. Intaas horta game baan Daarood ka qabanay. Jabra game ma ciyaarin de isagu, Jabra game ma ciyaarin, Jabra game ma ciyaarin isaga. Jabra game buu ciyaaray, gameka yararka ah oo de waxaan hadda isaga Garyaqaan ciyaaraan de ii ballami maaha. Waxaan ka hadlaynaa ii ballamida waaweyn ee de waqtiga la dhejiyo. Waxaa ku xigay dagaalkii yaraa ee Ceeri Gaabo ee Galeydh, gamekii Ceeri Gaabo, Galeydh gameku ciyaarayay oo isna 800,000 lagu dhuftay. Intaa marka waxaa ininku soo wadaa, marka intaa waxaa idinku soo wadaa Intaasoo guulaha waa la gaaray.